Okay, Daahir Cali baa inoo yimi. Daahirow, soo nimankaa naga soo horjeeda buu ayaantan taageerayay.
Waa ku dhegeysanaya oo
Qofku aragtidiisa waa u xor. Dad badan oo Hawiye ah oo codkara oo waxgala oo caankoodii ah oo qadiyaddaa taageeraya baa jira. Cabduqaadir Boos baa ka mida, ninka la yidhaahdo ninkii South Africa joogay muxuu ahaa, Balwaan baa ka Lama Cali Aadan Muumin baa ka mida, lama tirin karo.
Balwaan, Balwaan.
Daahir hadduu xaggaa maaragtay raacay, isagay u taallaa. Daahirow, hal arrinaan rabaa horta intaanan hadalka ku siin inaan kaa saxo. Arrintaas waxaa weeye, dhowr jeer baa waxaan arkay boostiya aa soo qoraysid adigoo ku leh Dhulbahante gobolka Sanaag xaggee ka degaa? Gobolka Sanaag waa lix degmo baa tiri. Qoraalkaagii markaan dib u raaco, saddex degmo Isaaq baa degan, saddex degmona Warsangeli baa degan. Saddexda degmo oo Isaaqu degan yahay waxaa ku sheegtay Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceer Gaabo. Saddexda degmo oo Warsangeli degan yahayna waxaa ku sheegtay Laasqoray, Dhahar iyo Baran. Horta waa ku saxayaa, gobolka Sanaag waxay ila tahay, ma aqaanid dugsiga dhexe ma ka booday maalintaa xiisaddaa ka maqnayd miyaa jugraafiga lagu dhigaayey? Gobolka Sanaag horta waa shan degmo, Gar Adag degmo maaha. Degmo waa Ceel Afweyn, nimanka Isaaq baa dega, waa sax. Degmo waa caasimadda, waa Ceergaabo. Ceergaabo waa la wada degan yahay, Isaaq iyo Harti. Hartina laba reer baa ka degan, Dhulbahante iyo Warsangeli. Isaaqna laba reer baa ka degan, Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Waa magaalo la wada degan yahay. Annagu hadda cidna xaqiri mayno, cidna xasdimi mayno, Soomaaliduna waa wada degtaa. Saddexda degmoo kuu soo haray oo gobolka majority markay bedka noqoto 70% degmooyinka Warsangeli buu ku fadhiyaa. Dhulbahanta gobolka wuxuu ka degaa degmada Ceerigaabo iyo intaa hoos tagtoo dhan buu ka degaa, micnaha dhul baaxad weyn buu ka degaa. Haddii degmo la xisaabinaayo, Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar oo aa Warsangeli u xaglisay, weliba Dhulbahanta kuwaasuu leeyahay, Dhulbahanta kuwaasuu leeyahay. Sababtoo ah Warsangeli iyo Dhulbahante waxaa u kala qaadayso anigu garan mayo. Markaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis kala qaadi maysid, Isaaq baa intaa degan baa leedahay. Annaga maxaa noo kala qaadaysaa? Waxaad tidhahdaa Harti baa gobolka intaa ka degan. Annaga waxayaga waa isla leenahay. Laascaanood sida aan ugu xisaabtamayo oo diyaarka ugu ahay inaan ugu dhinto oo halkaa uga difaacayo baa Dhulbahantana dhulkan u leeyahay. Marka markaa soo qoraysay marka dambe Isaaq baa intaa degan, haddaad doonto u dulbadi. Aniga inta majoritiga inaan ka deganahay oo ka leeyahay Ilaahay Islaam waa ogyahay. Dhulbahantiyo Warsangeli dhulka ay Sanaa ka degan yahay haddii laysku darana 90% wallahi ba ku dhawaanaa, been ma sheegayo. Laakiin waxaa tidhaahdaa Hartina intaasu ka degan yahay, Isaaqna intaasu ka degan yahay, intaa noo dhe dhulkaasaana Dhulbahanta leeyahay. Haddee sheegtaan Laas Qorayna waa dhulkoodii weeye. Amba Laascaanood baa halkaa u fadhiya oo sheeganaya garaadadoodaan sheeganaya, sababta waa garaadadeedii. Taa intaasaan kaa leeyahay. Teeda kale, gobolka Togdheer oo aa aragtay oo aa markaa leedahay Isaaq aad degmo ka siinaysid Sanaag oo Sool aad degmo ka siinaysid, anigana waa inaad degmada ugu weyn iga siiso Togdheer oo Abuuhoodle. Taana intaasaan kaa leeyahay. Dadku waa la wada degaa. Hadday Isaaq dheheen gobolka Sanaag ka hari mayno, degmaan ku leenahay, anna Togdheer ka samri mayo, waxa weeye Buuhoodlaan ku leeyahay oo nuskaygaan qaadanaa. Waa kaaga baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daahir,
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Masiine Xuley, soo dhawow. Horta hadalka waxaad ku furfurtay, waxaa tiri rag badan oo caana oo Hawiye ah sida Balwaan iyo Boos iyo Tooxow iyo dad baa taageeray Kaatuma taageeray. Horta kuwaasi caawa kadib taageeri maayaan. Sababtana kuu sheegayaa, waxayse u taageeri waxaa weeye, adigu weligaa ma aragtay nin Daarooda oo wanaag iyo xumaan dir iyo Hawiye waxay sameeyeen taageeraya? Ma aragteen weli nin Daarooda? Ma aragtay oo rag caanahoo Daarooda oo la Hawiyaa la xasuuqaya? Markuu Farmaajo ummadda dhibka ku hayay, Daarood soo fadhiistoo leh isku raacsan ma aragtay weligaa? Ma aragtay Daarood dhahaya war nimanka Hawiyaha waa fiican yihiin, waa la dulminayaa? Ma aragtay Isaaqaa waa la dulminayaa, Dirtaa waa la dulminayaa? Weligaa ma aragtay? Markaad aniga igu beerlaxawsanaysa marka inaan adigu aan adigu ku noqdo nacamleeye, horta socomayso. Laakiin hal xabaad gar iga leedahay: haddii dad Soomaaliyeed la dilayo inaanan u mashxaradin oon idhahdo dad kale daarada, taasi waa gar. Qof Soomaaliya, qof Muslima, qof bini aadan la dilayo, war ninka dadkaan la dilin.
Waayo dadku waa dad bini aadan, dad tolkeena wey, waa dad isku luqad iyo isku diin iyo isku afnahay. Taas gar baad iga leedahay, laakiin waxaan kale aad bixinaysa haddana tuuxu waa kala hadlaya iyo ninka Cabdiqaadir Boos iyo ninka la yidhaahdo Balwaan. Waxaan leeyahay hawshaas ka baxa, intaasayna ku xidhanta kaliya, halkaas bisi ku xidhanta, dib dambe waa arki maysid. Waayahay, waxaan u soo laabanayaa ninka halka ka gabiyey ee lahaa haddaan soo baxo, haddaan halkaa ka dhaco. Ninkaasi waxa weye Ogaadin buu ahayo. Dee waxaan maqli jiray gabaygii ahaa doqonkii Ogaadin ahaa doo laga qaadi. Marka gabayga oo dhan intaasa ka aqaanahay kaasa u daynaya. Waxa weye reer Sheekh Isaaq nimanka la yidhaahdo ee waayahan aad isu bahaysateen oon caawa arkayay macaldahabshiirnada afuufaysa oo lahay daarada xoriinta kala baxa oo ka yaaca. Waxa weye reer Sheekh Isaaq haddii daarad wax ka qaadi karo, Maxamed Siyaad Barre dalka haysta ciidankii ugu xoog badnaa ayaa weeraray Gaaniya Morgan oo Majeerteen isugu tegey. Ogaadeen baa loo diray, qolo kastaa isku dayday inay weerarto. Isaaq wax laga qaadi waa wabulaalay ka qaadeen, barako iyo xoolo iyo xoog bay ka qaadeen. Waxaan usoo laabanayaa Gar Adag oo degmanimadooda aad geysay. Dee waagi hore Soomaaliya ka mid yahay Somaliland, laakiin Soomaaliya ka mid yahay waa jamhuuriyad, waa dal madax bannaan. Ayagaana degmooyinkooda Xiis iyo Mayr baanba kaa ilaabo. Ayagaa mataqaanaa magacaawday. Marka saasay Gar Adag degmo ku tahay. Waxaa tiri Sanaag hadday Dhulbahanto leeyihiin, Dhulbahanto hadday leeyihiin, war annagoo reer Sanaaga Qaatumaynu la baxaynaa ama SSC Sool Sanaag iyo Cayn, annagoo reer saas ah oo daarooda oo faqashinni leh oo Ilahay kubsa Isaaqa, dadkeena waxaan doonaynaa maamul midaysan dhisanno. Hadday leeyihiin sax bay ku joogtaa, hadday leeyihiin annagoo Hartiya sax bay ku joogaan. Laakiin hadday afkooda kala qaadan leeyihiin annaga Daraawiish baa leedaa, Dhulbahantaa leedaa, gobolka Sanaag baa leedaa, hadday leeyihiin dee ma laha, taasi waa taa. Gobolka Sool baan leenahay, dee ma laha, taasina waa taa. Anigu dhulka la yaqaanana nin la siri kara ma yihi. Hadda kadib markaa wax soo qorayso waxaa tiri saa noo dheh, saa noo dheh. Haddaan ku dhahayo beri hore caano macaan ka dhamilay, saan dheh oo hadda kadib aan ku saxaya, saa noo dheh shiinoo oday yeelaya inaan ahayn adna waa ogta, adna waa oga. Waxa weeye gobolka Sanaag la yidhaahdo Orobogeys iyo Tuulo Barwaaqay ka degaan, Orobogeys iyo Tuulo Barwaaqo ayay ka degaan nimankaa tolkaa. Meel kale way joogaan marka.
Soo gabagabay maanta Deganaane.
Dhegeyso, dhegeyso, anoo dulqaadan u lahaa la ogahay way ku dhibaysa baasha, aad bay ku dhibaysa.
Maya hadda eeg Aniga daqiiqado kooban haystay, 5 saac haystaa inaa
Qaato ma qaadanaya xisaabtanaya. Marka waxa weeye gobolkaas Sanaag waa la wada degaa, Sool waa la wada degaa, Togdheer saa sheegta waa la wada degaa. Marka idinka dhul aada lahaynina ha sheeganina. Nimankaas hadday ku socdaan dhulbahantinimo baan ka hadlayaa, laakiin hadday ku socdaan hartinimo gobolkaas Sanaag majority bay ku yihiin. Oo anigu Warsangeliba waa niman Hartiyo Daarooda, xaqooda ma xaqirin, deegaankooda ma xaqirin. Ee waxaan diidayaa faqashini anuu nin Habargida dhulkaygu sheegan, wuxuu leeyahay meeshan dadkan waxay ku yihiin marti, waan ka xaaqayaa. Anuu nin Irsamaala dhulkayga sheegan, wuxuu leeyahay marti yihiin, waa xalaaqayaa. Waxaa sheegatay Ceergaabo, su-aasha kugu soo celintaa wey, Ceergaabaa sheegatay. Waxaa ka jira adduunya waxa la majority iyo minority, majority always leading, majority ga hogaamiya. Maayarka degmada Ceergaabo weligaa ma soo noqoto, haddaa soo noqon.
Adiga Dhamayso, aniga waxa markaan dhamaystaan.
Daahir inoo soo gabagabeeya.
Soo gabagabee.
Anna in yar ku darsado.
Meesha Ceergaabo haddaa maqasho, Warsangeli Dhulbaanta way degaan, laakiin waxa weeye majority halka degan Habar Yunis baa degan. Habar Yunisaan ka ah markasta maayar. Reeshi Cisaaqana habaar waxba looga qaadi mayo. Laakiin sabaydaha idinku hadda waayaha waxaad keenteen farsamo raggiina sabaydaha dubayaan, sabaydaha dubta waan ku faraxsana. Jaw jaw.
Waayahay Daahirow.
Shiinow, ma ii
May, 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 sug, ninka anaa la hadlaye, hadalka laisma dhinac hortee. Fikirkaaga hadhow waan ku siinaya, aa ku darsanaysaa. Weliba Daahir ma u jawaabisay, aragtidaada ka hadlaysaa. Daahirow, waxaad tidhaahday Soomaali nimankaasi degmooyin bay magacowdeen, Xiis iyo Mayr iyo degmooyin. Waxaan ka hadlaynay degmooyinka hore oo dowladdii Soomaaliyeed ee ka dhacday oo adduunyadu aqoonsan tahay. Degmooyin la magacaabay haddaa ka hadlayso, Dhulbahanta laba ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay Fiqifiliyuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay Damalaxagaruu ku leeyahay, oo maaragtay labadaa degmaba weliba dhowr iyo toban sano kahor baa Puntland ay magacowday. Niyow, Ceergaaba anaa majority ku ah. Isaaq shalay waa ku dirirnay sidii Cumar Maxamuud ay Gaalkacyo kaaga saareen baan uga saaray, laakiin dad walaalnimada iyo Soomaalinimada jecel baan nahayo, waa soo celinay, waa soo dejinay. Heshiis kii aa Gaalkacyo ku timi mid lamida bay ku yimaadeen. Maayir baa ka hadashay, weligayo maayir annaga ahaan jirnay. Hadda intaa dambe waxa lagu doortaa doorashay galaan. Annagu nidaamkooda ma aaminsanin, doorashadooda kama qayb galno. Dhul aan leenahay sanaadiiq ma keenaan. Markay magaalada dhinacooda uga codaynayaan, dadkaygu shaah bay cabbaan. Maba aaminsanin nidaamkooda. Dhulkaasna waa dhulay haystaan oo under occupationa. Hadda tusaale yaraa ku siinaa, gobolka Sool intii ay ka haysteen, gobolka Sool yaa u taqaanaa? Dhulbahantaa iskale. Laakiin governorku yuu ahaa? Governor Gibiley laga soo magacaabay, sababtoo ah waa occupation. Micnaha madaxweynahoodaasaa wax soo magacaawda, qofuu dadka iska korkeenaa. Waa waxa laga dagaalamay, laga dhiidhiyey. Dadkana waxay rabaan inay taladooda maaragtay iyagu ay yeeshaan. Maalinta Ceergaabo doorasho xalaala lagu wada qanacsan yahay, Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed qabanayso, maalintaa marka la gaaro, Isaaq laba ama saddex cod buu ka helayaa, waxay ka noqonayaan minority. Warniyo Daahirow, Isaaq ma jeclid, waa ku ogahay, iyagu kuma jecla, markhaanti bay leedahay. Eedooyinka waa kuwii iyagoo Yama kasoo qaxay laga celinayey meesha la yidhaahdo afka lagala dhacayay usha dekeda Berbera oo Yamaniyiinta lasoo daadinayey. Aniguna waa anigii diyaaraddii tarxiilkii laga diiday dadka Hawiye ay saarnaayeen oo Hargeysa ka degay laga soo celiyo, intoodii intay kala degeen intii kale ay soo celiyeen diyaaradoo bilaashidaala. Waa anagii anagu soo dejinayno, soo dhaweynaynay. Laakiin waxaa kuu geynaya, warniyow, Daraawiish waagii hore waa taageeri jirtay. Daaroodka qaar ka mida dagaal iskala jir, xarbul ahli ha idinka dhexeeyo, iska nabcaw, laakiin Daarood waa ku kala qaadnaan jiray. Ogaadeen Daraawiishta niman aa maaragtay aad taageertay ahaan jireen intaan ka warqabo. Nacaybkii Ma Jeerteen baa halkaa ku gaarsiiyey baa anuu oran karaa. Waxaa leeyahay marka, warniyahow, dadku waa dad Soomaaliyeed weeye. Daaroodna yuu Daarood ku noqo, Daarood dad ballaaran weeye. Haddaa Gaalkacyo Ma Jeerteen ama Cumar Maxamuud aa isku haysaan ama reer Mahada isku haysaan, wartee Daraawiish adeer isma gaartaan. Siday horay aa u taageersanayd u taageer baan ku dhehaynaa. Haddaadan taageerayna, haddee Daraawiishtu waxa weeye iyagaa dhulkooda difaacanaya, iyagaa jooga. Waxaa la yidhi laaka sagaara raq uun bay istaraan. Anuu hadda Muuse Bixi waxaa kusoo kordhinayso garan mayo. Halkaa waa uga soo qaylin kartaa, wax waa usoo qori kartaa, haddaba waa usoo qoraysay. Brobagando iyo saxaafadu waxugama soo kordhin, afkaagaa ka qirtay. Haddaan Facebookkaaga eegayaa in laydinka adkaaday brobagandadii. Isaaq waa ku fiicnaan jireen baa tiri, laakiin maanta waa naloo ka adkaaday, militariga waa looga adkaaday oo wataa maanta xabad joojin. Maxaan ku rahdaa, iskooda ay ku dhawaaqeen. Anay ugu xiranta xabad joojinta inaan aqbalo. Garaadadayda fadhiya Laascaanood hadday yidhahdaan berri waa aqbalno, waa la qaadanay xabad joojintaas, dhowrka cisho waa dhaqan gelaysaa. Haddaa idhaahdo maya kir oo beri xabadda halka kasii bilaabo, waa sii cararayaan ama waa isdhiibayaan, waxba uma dhexeeyaan. Marka hadallo badan ah haddaaya gashay, Ogaadeena isku qaaday, nimanka Isaaqa isugu tegaysaan. War wallahi Isaaq la isuguma tegin, la isugu tegi mayo. Iyagoo Isaaqoo keligooda mari mayaan, dad kale wataan horgallo xataa aniga ah oo nimanka shaati maamul bay gashan yihiin. Maalintii Muuse subaxii markuu shirka jalaa'id qabanayo, waa nin qaran sheeganayo, horgallo aniga abaa hareeraha ka taagan. Galabtii nin Isaaqa tolaayey xaafadaha Hargeysa oo dhan buu ku wareegaa. Liyu booliis Ugaadeen ilaa Marraxaan baa isoo weeraray. Habeenkii waa Irir Samaale aduu ku soo wacaya, Ismaaciil buu baryayaa, isagaa naftu haysaa. Meeshaa Dhulbahante oo aa garanayso taariikhdiisa, cidna aysan dafiraynin, cidna aqoonsi uga baahnayn, cidna loo sheegayn, baa dhulkaale iyagaa difaacanaya, iyagaa kacay. Wallaahi baan cid kale ugu tegin. Waxa weeye xaq bayna u leeyihiin. Dhulbahantana waa kuu sheegayaa, Arab oo aa garanayso oo jifa Isaaq ka mid ah baa Dhulbahantaha aragtay hooyadii ahayd. Hooyadii waa islaan Arabay ahayd. Micnaha Dhulbahante Habar Jecladaa sheegaysa xataa wallahi uma dhigmo. Habar Jecladaa sheegayso wallahi xataa uma dhigmo marka la sheegayo. Laakiin de dad Ilaahay ballaariyey inaan nahay oo laandheerayaala afkaagaa ka qiraysaa. Maantiyo berri afkaagu ma karo inuu Isaaq kala guro, Isaaq, Isaaq, Isaaq. Laakiin aniga waxaan rabtaa inaa Warsangeli tiraahdo Dhulbahante, Dhulbahante, Ma Jeerteen, Ma Jeerteen.
Waa kaaga baxay, inoona soo gabagabay insha Allahu tacaala. Anu howl kalaan leeyahay, odayaashaana waa
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa soo gabagabaynayaa dooda qiimaha badan. Waxa weeye mid horta adaa is soo xirtay, hebel way soo xiray, ma maqashay? Kole haddaa tiri Ceergaabo Isaaqu waxay rabaan maayarka marka la aadayo in mataqaanaa Ilaahay kuwa sabadiiday ee dadka ay codeeyaan oo doorashada dowladaha hoosaa la dhahaa, annagana kama qayb galno, shahna ciyaarnaa. Micnaha inaa minority caddaynaysaa mar haddii qofkii cod tahay. Marka qofkii codkaasi waa doo wanaagsan. Magaaladan hadda Laascaanood ka hadlaysinna dee maayir ku-xigeen Habargidir Dhulbahanta ka ah, in cayr caddaaho ayaa la caddaaho faqashiniya maayir ku-xigeen ka ah. Dee wixii oo gobaratooriyaal Muuse Biix isaga ha magacoodo, laakiin maayirada magaalada iyaga weye. Marka halkaasi inay majority ku yihiin, nin baa iska fadhiya. Waagi horena nin iyo wiilkii baa iska fadhin jiray. Goorta Warsangeliga maayir ka noqday adaa noo sheegi doonto. Waxaad i tiri dadkaaga la soo celiyaa, odayaashada laga soo celiyaa, islaamaha qaxootiga laga celiyaa ay tiri. Dee meeshaanu gudoomiyaha baarlamaanka waa Daarood Somaliland lagu leeyahay, wasiirka gaashaandhigga waa Daarood, taliyayaashu waa Daarood. Dee annaga waxaan u qaadanaa dadkeena celiyay Daaroodka ku dhex jira Isaaq inay yihiin oo maamul ka tirsan oo awoodda leh oo saraakiisha ah. Marka Isaaq kaliya uma haysano. Badda waxaan usoo laabanayaa aad ka hadashay Laascaano iyo Sool. Nin hadda haddii adika aad afka Daarood ku hadlaysa, adigu iminka waxaa leedahay anagoo Hartiya, anagoo Daarood ayaa leedahay. Dee haddaa niyo Daaroodnimo ku hadlayso, dee niyo Daaroodnimadaas ku ekow, ku qanacsanow. Maxaa gartaa anig? Aduu qabiil baad ku hadle, af Daarood baad ku hadle, af Harti baad ku hadlaysa, waxaa leedahay hana kala qaadin. Haddana anigii waxaad iga tahay inaan ku beerjiraaco oo aan kuu hiiliyo. See isku keeni kartaa? Adi waxaad ba aaminsanta dhulka dhul inay Harti ay leeyihiin. Faqashadiga ma aaminsanid, Isaaqa kula degan ma aaminsanid, nimankaa Direed ee mataqaanaa ee Cabdalle ma aaminsanid, ee Ilaah gabooyaha meesha degan Madhibaanka ma aaminsanid. Keligaa baad aaminsantahay meesha ku xidhsan. Marka xagee iga soo gashay marka aniga aqliga? Okay, waxa aan kuu sheegayaa, hadalka waxaan kusoo koobayaa, Laascaano Daaradoo dhan baa ka dagaalamay, Al-Shabaabna ka dagaalamay, Daaradoo dhan baa ka dagaalamo. Wax niman ku dhintay waga dhac bay ahaayeen, niman ku dhintay reer Mahad bay ahaayeen. Warsangeliga adaa sheegto, dhegeyso, Warsangeliga adaa sheegto, waxaa tiri baabuurtii Warsangeli baa soo socda, jidka loo gala, waa gudux lagu dhigay. Sidoo kalena Cabdimadoobe iyo Jaamac Cotiye oo laba nin oo saraakiil Al-Shabaab, nin Caligeliya, nina Cigaal Naareeya, ayaa ka dagaalama meesha la yidhaahdo, mataqaanaa meesha la yidhaahdo Laascaano. Waxaa usoo laabanaya, waxaa tiri waagii ay Majeerteen Gaalkacyo ka qabsadeen. Taariikhda kuu sheegaya, Majeerteen Gaalkacyo annaga ka qabsanay, Burtina annaga ka qabsanay, gabayda laga taliyaa joogo qaab qiyaama leh dagaalka Warsangeli iyo Dhulbahantaa kusoo celiyay magaalada nimanka. Kadibna Ceejiid iyo Cabdullaahi Yusuf baa Xamar isugu tego, heshiis wada qaatay, heshiis Gaalkacyo halkaasaa yaa la yidhahdaa. Arrintan saa u baro, maadaama nin yar aad tahay oo beentii faankii Majeerteenka uu soo gaaray, kuwaasi haddana annaga u talno, marka horena annagaa meesha ka saarnay. Waxaa isoo haray qabyaaladda. Horta caawa sheeko qosol lahaa dhacda, dhiigga igu kale. Caawa waxaan arkay adigoo odaga Dahabshiil tiri Daaroodow wixiina kala baxa, adoo ku shida odaga Dahabshiil Maxamed Xaaji Maxamed Siciid. Waxaan raadiyey sheeko Daarood oon caawa ku socdo, waa soo waayey. Marka waxaan idhi haddaysa haatan nimankaa Hartiyeed wax shirkada lahayn oy Daaroodka shirkada la garaaca lahayn, dee xaajiga waa ula hadlay, waxaan ku yidhi nimanka shaqaale qor. Marka waxaa weeye reer dhanoo hadda shirkad lahaynaa tiini. Anigu waxaan ka cudur daaranayaa mar kastoon hadlaya, anigu waxaan ka hadlaya awood qaybsiga beelaha. Anigu waxaan ka cudur daaranayaa Dhulbaanto waa jeclahay, wiil Soomaaliyeed oo la dilay iyo hooyo Soomaaliyeed oo la dilay ma ogoli, mana taageerayo, habili ku meehi. Laakiin xifaatanka qabiilada ee gobolka ka jira yaa mar walba ka hadlaa. Waxaan kaloo aniga aan daba joogaa nimanka Shabaabka ah, Cabdimadoobe iyo Jaamac Cotiye, arrinkooda waa daba joogaa. Sheekadan qabiilka ah ee daaroosimka wadaan waan daba joogaa. Marka anigii waxba kusoo siyaadin, wax kuma siyaadinaysa hay dhihine, marna ha ii calaacalin, marna hay dhihin waxba sooma siyaadinaysid. Anigu ninka Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxda ka ahaanahay, ninka hawshaa kala wadee maamulana waan ah. Marka saa ugu waa shiin oo mahadsan tahay. Deegaanka kala baro, dhulkaasi Ceerigaabo majority Isaaq baa dega, Isaaq baana maamula, macayrna ka ah. Marka tartiib soo dhowow, saaxiibo.
Bas intaa maaragtay ka badan kusii oranayo. Only Mahad, fekerkaagaa sheegaysaa, ninkaa waxba oranaysid yaa.
May, horta aduu Daahir.
Ma hay dhaha hay dhaha may kama daba hadlayo.
May, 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 Eeg, Mahad, Ninkaa waa kaa dameeyey, fekerkaaga ka hadlaysa.
Kama daba hadlayo.
Ninkaa credit wuxuu iska doonayaa, laba nin baa ila hadlaya, waxaasuu iska doonayaa. Daahirow, eeg, dhaqaale iyo waxaa haddaa ka hadlayso, Warniyahow, Hobyana saa uma dayacnaateen, Garacadna saa uma dhisnaateen. Marka shirkadaan leeyahay, waxaasaan leeyahayo, waxaas iska ilow. Waa Niyow, dhul wixii aan leeyahay aniguna Eeg, kuma calaalin, kuma calaacalin, kuma codsan.
Aniga waxaan kaa rabaa. Xiraalaha haddaad fahmaysa caawa aan kuu dhiibay.
Meesha adaa yimi. Haddaa nimankaa wax taraysana horaan kugu sheegay, lafa sagaaro raqunba istaraan. Adaa qiray propagandadii in laydinka adkaaday. Waxba boostiga hadda ha ku ordin. Marka intaasaa uga baxaya, waxa istari kartaan baan lahayn. Waana mahadsan tahay. Waxba hadda inaad dood dheer iyo waxaa sii Ma rabo.
Waxa weeye, dhegeyso, dhegeyso. Shiina, ha ordin.
May de eeg.
Shiine.
Eeg, eeg hadda aniga eeg.
Xilaalaha ku dhiibay.
30 sikin ma rabo inaa maaragtay.
May, aniga kuma haystay. Aniga inaa megi qaata maaha. Anigaba waxaan ku leeyahay keliya waxaa shirkad Daarood ah ama shirkad Hartiyeed oo Dahabshiil iyo Hormuud Telecom iyo Salaam Bank u dhiganta iisoo sheeg, oo markaad wax ka sheegta aan wax ka sheegi karo. Hal xiraasi ma ku dhiibay? Anada kuma lacag la'aana ku haysa, laakiin shirkad la'aana ku haysan buuri. Marka waa mahadsanta.
Okay.
Hay mahad, waxaad dhehaysaa.
Hormuud.
Waxaan tegayaa.
Horta aad baan
Hormuud haddaysan
Qolka waad xiraysaa, ma fahmi qolka soo xiraysaa.
Waaye waa ka baxnay, waa ka baxnay. Mahadow saax waa soo gabagabaynaya.
Qolka soo xiraysaa. Qolka xiraysaa.
Okay, maadaama horta aad baan
May waa Fekerkaaga Daahir.
Xiraysaa, Shiine. Haye, qolka Aabtamoodan aadaya, halkaasaa sugu imaanaya asxaabta halka daawanaysa.
Daahir.
Maasha Allah, labadiinaba horta aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Aabtamoodan tegaya Qolkaas soo raacay soo meesha aan soo nimaado.
Maca salaam, haye.
Sidoo kale asxaabta meesha daawanaysa dhammaantood.
Qolka aabtamoodan tegaya Markuu xirashiino celi, halkaa isugu imaada, halkaasaa caawa ka jirtaa.
Haye, waa ku salaamay.
Haye.
Haye.
Insha Allah, Shiinow, qolkaagan kugu jawaabaya, qolkaaga markaan imaado isoo qabo. Horta aad baan idin salaamayaa Shiinow, aad baan saaxib kuu salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta meesha daawanaysa dhammaantood. Maadaama uu Shiina iga codsaday inaanan Daahir u jawaabin, isagu u jawaabay. Daahir waxa weeye waxaan u jawaabay ma jirto. Kolba de qof kastoo micnihiisa yani daawanayana wuu dareemayay hadalka Daahir meeshuu u dhacayay. Waxaan rabaa inaan saddex hadal uu ka soo yeeray SNM inaan halkan waxa weeye mataqaanaa uga jawaabo oo aan yani hadal ka bixiyo, anoo soo koobaya waktiga oo inaku yar daraaddeed. Waxaa jiray SNM waxaa ka soo yeeray, waxay ku baaqday xabad joojin bay ku baaqday iyo nabadayn. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waxaa nala dagaalamaya Puntland. Sidoo kale waxay yidhahdeen argagixisaa nala dagaalamaya. Saddexdaa baan rabaa inaan ka jawaabo oo aan dhaho aan waxa weeye horta nimankan le waxaan nala dagaalamayaa Puntland. Horta nimankan ay arkeen oo fidyado laga soo duubay, waxa weeye Puntland oo u timid maaha, Puntland oo mataqaanaa la dagaalamasana maahe, waa wiilashii waxa weeye Dhulbahante oo Puntland ka tirsanaa, hadday BS ka tirsanaanaya, hadday dhinaca kale ka tirsanaayeenba, waxa weeye soo gurya noqday maalintii ay hooyooyinkood iyo dadkoodii ay xabadda ku bilaabatay. Nin kastana maalintay gurigiisa xabaddu ka dhacdo wuu soo noqon lahaa, ka Isaaq ha ahaadaba iyo kan Majeetan ha ahaadaba, ka Dhulbahanta ha ahaadee, waana wax la wada ogyahay weye. Taas halkaas kaga baxay anoo soo koobaya aanan falanqaynaynba. Waana waxa weeye mataqaanaa hal hashuna hadday diidmada taqaano geeday ku xoqta ma weydeeda, meel ay ku xoqdaan unbay doonayaan. Talabaad oo argixisa lala dagaalamaysaa. Horta argaxiso micnaheedu waxa weeye waxa dadka nabadda ka soo horjeeda oo mataqaana aan xaqa ku dagaalamayn baa la dhahaa argaxiso. Haddii ay cidi argaxiso noqonaysana, argaxiso waxaa noqonaya SNM, sababtoo ah dee dad bay ku soo duuleen, hooyooyin bay ku soo duuleen, maantay ku soo duuleen, dad bay dalkoodii iyo ciiddoodii iyo guryahoodii kula dagaalamayaan. Sidaa daraaddeed ayaga unba argaxiso loo oran doonaa, argixisada dhabtana waa ayaga.
Inoo soo gabagabay, inoo soo gabagabay, mas-uul.
Ta kaloo ah waxa weeye nabadna, nabadda waxa weeye anagu Dhulbahanta haddaan nahay, aanu odayaal baan nahay, aanu cid naga nabad jecel ma jirto, laakiin maalintay dhanaanaato oo ay qaraaraato oo la isgalo ma soo jeensanno aanu. Maalintaasna nabadda ma raadsano. Nabadduna waxay fiican tahay inaad raadsatid inta keliya oo aad haysatid, mataqaana nabadda aad gacanta ku haysatid inaad ku faar adeegtid. So nabaddan ay leeyihiin maanta, mataqaana isha yani waxa weeye nimankan SNM ay doonayaan waa kuwii bilaabay maalintii labaad, maalintii saddexaad baan nagu jawaabnay, maalintii labaad baan u jawaabnay aanu maalintii labaadna.
Inaan ku asxaanfalo baryahan ha u ergoonin. Afrika iyo Aasiyaba waa kaa ugaarsaday ama Amerikaan qaban haddaan oraba kaa saaranayo koofil
Adkaatay ku ciyaartay.
Oo wallaahi ma yaqaanaan haddii ay soo jeensadaan oo ay israacaan cid celin karta ma jirto, ayagoo qabiilaniyow birlabka Daarood wey.
Xabadeena ugu badisaa oo wallaahaya.
Wallaahi bilaahi tala wax kale lagumaba korinba, wax kaleba Ilaahay ma u tababarinba.
Waa saas.
Waa number one. Haddana ayagu dad baa la dhashay.
Noo yeeri
Dad baa la dhashay walaal. Wiilka garaadka xaggaa fadhiya waa Gari Koombe, ninka xaggaa fadhiya waa Ogaadeen, waa suldaankii. Anugu Mareexaanaan ahay. Kufurtu bilaahi, adugu gablan baa tahay, xataa walaal ma lihid. Kan kugu dhow Waa kaa hadda kor saaran baroon baa u malanaya Dir Surre afar qof oo xiran xitaa kama ciidamayso. Annaguna xaggaanaan fadhinaa qowmiyadana walaaya. Marka ilmaarayaalow, adigu haddaad walaal lahayn oo keliga aad tohmadii tahay oo ninkan uu baraadaas leeyahay keligiisaad iska celin lahdaa. Maxaa moodaa annagu haddaan soo ruqaansanno afarta juha intaan ku qabanaan badda kugu ridi karnaa. Maanta runtaad ogaata marka Daraawiish inaanan niinii loola tegi karin.
Dhulbahantaaba saa ugu filan, maxaa ugu ruqaansanaa? Bismillah.
May dee ayagu hadda Walaal male, walaal male, laakiin ayagu no brother.
Ilaahay baaba nagu dhacaysaba eh. Federaal baana soo weeraray, argagixisaana soo weerartay, Liyu Bolis baana soo weeraray, Puntland baana soo weeraray, Daarood oo dhan baana soo waxa ohin ka baxaysa. Waar Dhulbahantaa is aragteen, Dhulbahantaa deegaankiisa isdifaacaya oo Dhulbahantoo weerar ah oo counter offensive soo qaada ka warrama, rogaal celin soo qaada, Dhulbahantoo gurigiisii difaacanaya. Waryaha dumar baa saa idiin galay oo halkaa idin soo gaarsiiyey oo maxaa ku yidhahdayey markii Gabdhuhu ka bilaabmay iyo dhagax, maantana halkaasaad joogtaan.
Yahay, Shiinow.
Rasaastii markay timina weyninka Caynaba sii socda ku socda.
Ma qodobkaas uga baxa Brown oo qaado.
Waayahay.
Marka guul iyo gobonimo Daraawiish waa guulaysateen, garaadadu waa guulaysteen. Waxaa noo ballama waran dhiig leh, gacmo dhiig leh iyo meydka doorka noo ballana insha Allah. Dilana waxaan waa shisheeye.
Labida gaatmo.
Maya, maya, annaga
Taydii horaan horta sii wadan, taydii horaan sii wadan doonaa.
Ilaahay ha fahansiiyo, gurigooda Allaha ku celiyo. Baroon ku soco, waxba
Tiidii horaan horta sii wadan doonaaye. Ereyga Muxsan dir ka yiri, walaalow, beelaha reesha Saxaaq niman reer Bini Haashima weeye. Hargeysana Dir lagama yaqaan, Burcana lagama yaqaan, Booramana laga yaqaan. Sanaadiidoodii waxgaradkoodii baa kuu sheegaya. Wax iska saami siyaasadeeda unbaad ku daraysaa baan u malaynayaa. Haddayse ahaan lahaydna dee annagu Soomaali baan nahay, Soomaali iyo Soomaali diid baa diriraya. Marka taasna taasaan kaa leeyahay, qabaa'il meesha Dir la yidhahda ma marayo, shaqana kuma laha. Dulmina dad kuma taageero. Haddayba xataa Dir ahaan lahaayeen, dulmina cid kuma taageerto. Reer Sheekh Saxaaq badan ayaana taana kula soconin. Qofna cid dulmi kuma taageerto. Laascaano Dhulbahanta iskale, ama Puntland ha ka dhigtaan, ama Qaatuma ha ka dhigtaan, ama cirka ha la aadaan, ama Israa'iil ha ku darsadaan, iyagaana u tashanaya, iyagaana iskale. Say ka samaynayaanna ayagay u taala.
Oo dhan bay leeyihiin ilaa.
Haa, may waxaan ka wadaa guud ahaanba gobolladaba. Taa markii laga soo tago, hadalkayga hore haddaan sii wado, wuxuu ahaa waxaan sheekada usoo qaatay Cabdullaahi Nuur Cadde. Markuu Nuur Cadde halka ooyintii wabaa yidhi ba Cabdullaahi tusaa u fiiriyo, la yaabay ninkaa weyn ooynaya buu yidhi, "War ma ka dhabaaba?" Wutuu qoslay. Hadda qoladii xataan gaaladii dhan waa fiirisay nin dulmano ah oo victim ah oo oynaya iyo nin aan jaxanjaxayn oo qoslaya. Waxay yidhahdeen dembiga oo dhan Cabdullaahi bay dusha ka saareen. Niyo baasha siyaasadda la yidhaahdo sideeda munaafaqada kama marna. Haddaad siyaasad maqasho, dagaalku hadda qaybtii siyaasaduu galay. Sida hadaaya aad maqlayseen, Garaad Mukhtaar Garaad Cali, international communitygu garaadada waa la soo xiriiray, guud ahaan beesha caalamkuna waa la soo xiriirtay. Dunidii baa lagu kala hormarayaa, nabadda iyo wadahadalkana waa lagala hadlay. Lama rabo in loo muuqdo nabaddiid isagu colaada doonaya. Cadaadis baa la saaray, pressure baa la saaray. Qaabkan jilicsan ay u hadlayaan waa pressure caalamka laga soo saaray. Markii pressureka u yimaado oo labadii dhanba lala soo hadlo.
Iyo ciidankoodii oo jabay.
Hataa may jabidda markii awood ciida awood dagaal wayba ku baalkiyoobeenba. Pressureka markuu meesha taagaya, marka waxaa la rabaa inaadan u muuqanin bahalkii wadahadal bilaa shuruuday yidhaahdeen. Wadahadal waxaa lala gelayaa shuruud leh oo shuruudihiisu tahay kow, inay ka baxaan deegaanada ay joogaan. Waxaa kaloo laga yaabaa in xujo looga dhigo in wadahadalka ay dhexdhexaad ka noqoto. Ismaaciil Cumar Geellaa dalbanayay oo IGAD iyo meel walba la hadlay wadahadalka in shuruud looga dhigo in la tago caasimadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay wadahadalka dhexdhexaad uga noqoto. Waxaa la rabaa marka dhallinyaradiinan ee Soomaaliyeed ama Daarood ama reer Qaatumo inaynan idinku laftigiinnu dareenkiina aad xakamaysaan waxyaabaha siyaasadda ah ay isticmaalayaan garaadadu iyo haldoorkiina iyo siyaasiyiintiinu. Pressureka caalamkee jira mar walba inay muujiyaan afqabo markay ku hadlayaan, inay muujiyaan inaysan ayagu cidina colaad u soconin, deegaankoodii joogaan, iyaga weerar lagu yahay, iyagu nabad inay ku noolaadaan doonayaan, dowladdan qoladan ay maamulka sheeganaya ay weerar ku tahay, mar walba inay muujiyaan. Marka habka diblomaasiga ee siyaasiga ay u hadlayaan waa inuusan niyadjab ina la noqoninoo ina qalad fahmin, idinkuna ina kacdoon ku samaynin, ina cadaadis ina saarin.
International community iyo beesha caalamka meesha maraysa. Waxaa la rabaa si awoodo lagugu helo oo lagula dagaalo in argagixiso lagaa dhigo, in nabadiid lagaa dhigo, in lagu soo bahalkeeyo, waxyaabaha noocaasa. Marka wax walba ha ka fiirinina meegagii. Hadday miya wuxuu yidhi anigu waa cadiifad hadlayaa buu yidhi. Wuxuu Siyaad Barre u yidhi 3000 baa laydinka xasuuqay, waa cadiifad hadlayaa buu hadalka wuu sii qirtayba. Marka waxaa la rabaa xoogaa inaad ku dartaan, dagaalku xoog ma aha keliya, xeelad buu u baahan yahay, siyaasad buu u baahan yahay. Mararka qaar anoo adiga ku soo dilay oo intaan ku imin bulis madax kaaga dhuftay ayaan markaan booliska arka waxaan leeyahay wuu i dilay, wuu isoo weeraray, asagaa i dilay baan dulmana iska dhigayaa. Ku dar siyaasad baa la isku dilayaa. Hadalka jilicsan iyo diblomaasiyadda la isticmaalayo dana siyaasiya ayaa laga leeyahay. Barashar baa jira, caalamka o dhan baa indhaha ku haya. Wuxuu leeyahay yaa gardaran, yaa dulmiga wada, yaa colaada wada. Iyaga waxay isticmaalayaan argagixiso iyo howlo noocaasa bay isticmaalayaan. Adiga marka haddaad u muuqatid qof nabad cid walba aan waxba ka maqal oo international community aan maqal oo caalamka aan maqal oo iska soo taagan oo yidhahdo anigu xabad unbaa af ku aqaanaa keliya, haddaad iska taqaanatid wixii adiga waxaad u muuqanaysaa qof ma taqaannaa nabadda geeska ka soo horjeedaad u muuqanaysaa. Marka waxaa muhiim ah bulshadiinna halgamayaasha ah ee kacsan ee la raba guusha, reer Khaatumo ha ahaado ama qof kaloo Soomaaliya ha ahaadee, mar walba xaaladda noocay tahay inaad ula falgashaan, mar walba xaaladda noocay tahay inaad ula falgashaan. Calanka Somaliland dad baa u dhintay, shuhuda oo taaladoodii Laascaana ka taagan tahay.
Maya. Baronow.
Lagama yaabo.
Dhamayso, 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 dhamayso.
Ha, lagama yaabo, mana sugaysid deegaan Dhulbahanta leeyahay calankii dadkooda lagu dilay iyo tuutihii dareeska lagu dilay inay hoos galaan, marnaba kama sugaysid.
Xogaa inoo soo waxaan rabaa
Mid siyaasadeed iyo mid awoodeed marnaba kama sugaysid. Marka iyadoo ay saa tahay, taasi ay go'aan cad oo meel yaalla ay tahay oo aan kala soo noqdaana arrin inta howluhu socdaan ee danaha siyaasiga ay socoto oo howlaha la wado, isku daya inaynan markii ay hadlaan ama si dabacsan ama si diblomaasiyeed ay waxgaradkiina iyo isimadiina iyo hoggaankiina u hadlayaan ay dhahaan annagu nabadda ma diidanin, colaad wadada ma nihin, nabadda diyaar baan u nahay, wadahadalka diyaar baan u nahay, shuruuday laakiin raacin doonaan. Ku kalsoonaada oo cadaadis iyo kacdoon iyo kala shaki iyo bahalkii iyo saan rabna umay hadlin iyo hagelina cadiib taas noocaas hayse inay gelin. Fahma, diblomaasiyad baa loo baahan yahay, awood qallalan maskax baa la rabaa. Dagaalku maskax buu u baahan yahay. Aad iyo aad shiina kusoo dhawow.
Waayahay, intaanan ooyood siin waa soo gebagabaysan doonaaba. Ooyood markaan siiyo waa soo noqonayaa, laakiinse xoogaa yaroo hawla ii taalla 10 daqiiqo bacdi meelaha waa soo laabanaya, dadkoo dhanna fursadaan siinaa. Baroon horta arrintaa uu sheegay, horta dagaalku wuu noocyo badan yahay. Dagaalku mid dhaqaalaa jira, mid military baa jira, mid propaganda ah baa jira, mid diplomatically ah baa jira. Hadda inagu dagaal kasta inagaa ku guulaysanay, kii propagandadan ku guulaysanay oo saxaafadii ah oo maaragtay midii nimankii aad baan uga adkaanay. Waxaan arkaya Daahir Calasow oo ay naf fideen oo maalmaha wax usoo qorayay baa xataa lahaa maaragtay waa looga adkaaday. Waagii hore propagandada waa ku horreyn jireen. Haddaa aragto meel codkoodu gaarayo male, inay iyagu wada sheekaysanayaan baa moodaa. Dadka meelaha kan uga hadla waaba la yaabaaba, qof oo balaaqiya oo meel dheer codkooda gaari kara xataa male. Taas waa taa, waa uga adkaanay xaggii midiya. Waxaa kaloo looga adkaaday xaggii maxaan ku rahdaa militariga caskariga ahaa, waa kuwaa soo jabay, farxadkooda Caynama maraya. Xaggii diblomaatiga oo uu hadda Baroon uu sharaxayay waa looga adkaaday. Horta Baronow waa sax. Dadku mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa qofku isagoo gartiisa labu gartiisa iswaasiyaa hadduu afgarooc noqdo. Dadkan warniyow annaga alxamdulilah waxa ah garaadkayga Garaad Jaamac, Garaad Jaamac luuqadda Ingiliishka suu ugu hadlayo waa professor. Madaxweynahoodu laba kelmadood isku soo aadinmayo, maba nala tartami karaanba. Garaad Jaamac BBC World qaybtii Ingiriiskii ay lahaayeen aqoonsi baan ka haynaa, yaa ula hadlaya Garaad Jaamac BBC World? Wallaahi oo bilaahi soo daawada qaybta BBC World ka soo daawada, waa yaabaysa suu Ingiriiska ugu hadlayo. Ingiriiskii baan uga dheeraynay. Waxaan arkayay gaaladu iyaga ina ka horeeya. Waxaan arkaya wasiir ay Somaliland oo BBC du wareysanayso qaybta Ingiliishka. Su'aal baa la weydiiyey, dadkii baa leynaysaa baa la yidhi. Maya, sawiradu waa Photoshop. War see Photoshop yihiin intaa masaajidaad duqayseen? Gaaladu wax walba iyagaa haya. Marka looma baahnaba in maaragtay dadaal badan lasii geliyo. Adduunku waa hadda wuxuu noqday, maxaan ku idhahdaa, xaafad buu noqday.
Wax kasta oo ka dhaca cid walba maanta Biden baa og waxa Laascaanood ku socda oo walaahaya Biden madaxweynaha Maraykanku waa la socdaa sidatuu uga dhergsan yahay, sababtoo adduunkii baa xaafad noqday, adduunkii baa wuxuu noqday xaafad. Marka Somaliland ama ha tiraahdo dadkaasi waa argaxiso, ama ha tiraahdo sawirada la faafinayo Yaman baa laga keeno, annagu meelna ma duqayn, wax walba adduunku waa ogyahay, waa lala socdaa. Marka iyagaa meeshaa ku ceebaysan, siyaasad ahaanna waa looga adkaaday. Dada kanna waxoodu waaba kaleerba, nina waa nin gardarro ku socda, nina waa nin xaqa ku taagan. Dada kani waxay taagan yihiin war annagu Soomaaliya nahay, adduunkuna Soomaaliya u aqoonsan tahay. Muqdisho iyo Hargeysa iyo Laascaanood Soomaaliya loo wada aqoonsan yahay. Muuse waxa kan uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay, adduunku ma aqoonsana. Waxaa loo aqoonsan yahay self declared republic, macnaha jamhuuriyad iskeed ugu dhawaaqda madax bannaani. Cid u aqoonsan wallaahi oo bilaahi oo tolahay adduunyadu Somaliland iyo Galmudug Ilaahay baa iga sarreeya, isku sibay ula macaamilaan. Qayb ka mida Soomaaliya, autonomy ka mida Soomaaliya, state ka mida Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Anigu hadda waa sheegan karaa, maxaan ku idhahdayey, hadda madaxweynaha Daarooda baraa bulshada ahay. War ma Qaramada Midoobaa noo aqoonsan? Waa waxaanu halkaa kaga qaylino. Ma iyaa noo aqoonsan? Ma Maraykan baa caanashubkayaga yimi? Waa maya. Marka Muuse Biixi wixiisu isaga iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, wallaahi oo bilaahi waa kii Alla wax kaa dheefsiiyo. Ilaa xaqiiqdaa la rabaa moogtahay. Adduunyadu hal madaxweyne Soomaaliya u aqoonsan tahay, hal dowlad bay u aqoonsan tahay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasaa warkiisu meel walba ka socdaa. War adduunka dalalka doonaya gooni isutaagga, dalalka xataa waxaa jira dal oo 10 dal aqoonsan tahay, dal 40 dal aqoonsan tahay. War adduunka Taiwanta arkaysaan dalal baa aqoonsan, Kosovo 80 dal baa aqoonsan. War waxaa jira qolo la yidhaahdo Marocco ka go'dayo, 120 dal baa aqoonsan. Somaliland Ilaahay baa iga sarreeya, gobol adduunka ka mid a xataa ma aqoonsana, hal gobol oo adduunka ka mid a ma aqoonsana. Wuxuu waa marqaan waxaan dhaafsiisnayn. Marka nimankaas si walba waa looga adkaaday. Baroon warkaa uu sheegayey waa warbaya kama dhibcaana in si diblomaasida la isticmaalo, laakiin waaba looga adkaadayba. Adduunyaduna waa la socotaa. Ninkaa nin duulaana weeye, gardaruu ku socdaa, dadkaasina aayahayga aan ka tashana leeyihiin. Waa inuu u daayo oo u madax banaaneeyo. Oonyood soo dhawow, waa soo gabagaysanaynaa, laakiin 10 daqiiqo ka bacdi waa soo noqonaya. Ku soco.
Waraad baa kuu salaamaya Suldaan. Awalan waxaa salaamaya marti sharafta quruxda badan ee munaasabadaada ku xidhan. Qof walba waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muddo kooban waa kula joogay barnaamijkaaga, ilaa bilowgii waa kula joogay. Kulley hadda kacdoonkan iyo waxa weeye xornimo dirirkan gobolka Sool ka socda aad ka hadlaysay inuu toobigu daarnaa. Wuxuu yidhi habnugeylku waa maxay dagaal waa hor leeyahay. Nin horta kolley anugu xagga arrimahaas kale ee siyaasadda ah iyo taleefanada la dirayo waa laygaga fara dhuudhubanyo de xagga anu idinkaa idinka dambeeya. Idinku waxaad soo gelisaan umbaan dhegaystaa. Marka waxaan hadda adig kaa maqlaya inay nimankii xabad joojin ku waxa weeye dhawaaqeen oo aad magaranaysaa Xaynabi iyo xaggaas ay fadhiyaan caawa. Horta Shiinow, hadalkaagii waxaad ku bilowday markii hore niyow lafaad wadataan ingegane, laakiin annagu lafa qoyan baan wadanaa. Niyow waxaan leeyahay idinku lafaad wadataanoo dee iidoorow lafaad wadataan, welibana waa lafa adhi hadda ma garanaysaa, iyo lafo dameere iyo wax noocaasaad wadataan, laakiin annagu ciddi yar oo waxa weeye qoyan oo dhiiga ma wadano. Adduunkaaba waxa weeye ceebaan uga baxana haddii aan intaan iidoor lafka daba qaadanaan dhahna iidoor baana dilayba. Horeyna ma u dhicin adduunka, taariikhda dib u raaca. Iidoorka waa la dili jiray oo dee Daaroodku waa raran jireen oo dee futadiisa ay waxa weeye ma garanaysaa nimankii hanjafka lahaa ee dee gumaysaha ka ilaalin jireen. Laakiin annagu intaan inta idinka idin daba dhaaqno odhan mayno iidoor baa naga dhiijiyey waxaas, hadda ma garanaysa saban aakhir weeyaan. Ilaahayna waxaas inama tuso. Marka niyahow waxaan leeyahay horta in badan in badan in badan in badan ninka raggii niyo intuu nabadda hayn karo ayuu colaadda hayn karaaye. Muuse horta waa degdegtay malaha faataabakda iyo faataadhugta iyo de wixii reerkiina lagu sheegi jiray.
Unbaa kugu soo baxay oo dee hawhawda iyo faanku dee waa hilimadiinni, waa idinkii lalahaa. Hitler baad ismoodaan habeenkaad hala yarmaashaan huwan iyo reer Cali baan ogaado dagaal kuma hagaagtaan. Horta muddo dheerba ninkaas waa booteynaya. Hadda imanka waxa weeye hogaamiyaha u ah nimanka waxa weeye saddexda habrood iyo inuu uguru. Marka waad arkaysaan kolley nimanka soo afjaray xitaa dhulboontuhu ma dhannayn, niman Xasan Ugaasi weeyaan. Waxaa kale oo xitaa ay hadda iminka ku andacoonayeen inay Daarood
Waa joogay, waa joogay. Dhulbaanta maanta waa midaysan yahay, maasha Allah, haba ku kala badnaadeen.
Haa, may dee ugu midaysan yahay xagga qadiyadda waa ka midaysan yahay, laakiin dee dagaalka Dhulbaanta hadduu isu raaco, war waxaan dee fiid baa la dubanayaa.
Maya, waa la wada jooga.
Adiga laftirkaaga eeg, waxan fiid iyagii laftirkooda xitaa waxan way iskala qaboon yihiin Daraawiishtu. Kolbaba laba wiil bay u diraanoo hadda ma garanaysaa dee ku tijaabiya. Midda kale dagaalka siday ugu jiraan istaraatiijiyadda iyo sida waxa weeye arday ka hor dhaqaanaa shiishka ku haya iyo ka habe iyo rag dee baasha ku hadda ma garanaysaa waa la xaraga dagaalamaya. Laakiin Dhulbaantihii dee hadduu hal mar soo geliyo lugta waad waalan tahay. Soo adiga garanaya baashu say noqonayso. Dalkan melihi anigaa ku uri door weynaha nimankii lahaa bay ahay, nimankan ma yaraystaan. Marka niyow annagu baaruudda kama waabanno iyo bele rasaaseede burkaa noogu fududinu haddeer biligu yeedhaaye. Mar haddii colaad loo ballamo baqasho ma naqan, sida caadigaa weeyaan. Awowgaana awowga ayaa gumaysanaya, anigana adiga ayaan ku gumaysanayaa, waa iidoorde. Markaa nin Daarood ahay, taas waa taa. Tan kale ee Daarowda ah, waxaan maqlayay isagoo le niman waxa weeye Puntland iyo niman dowlad deegaanka ka soo jeeda lagu qaqabtay dagaalka oo ku jiray. Waxaan kulahay taasna sidii adhidur waa galay markii eber lagaa siiyey abaahada raggii kula helay ee abasax kaa yeelay adduunyadaad lahayd wiilashii amar la'aan qaatay raggii ayra geeloo dhashiyo igarka kaa maalay ee rimayda iyo aaranka iyo ugubka kaa qaaday ee lamaylaawaan kaa dhiga ee idina taagaya ee aad ka ooyeysaan ee idin afuufaya warwaana Darwiish iyo miduu dhalay awowgiyo waa unugta reer Xasan Ugaas ee bahay magana. Dhulbaanta muxuu kaaga kici? Ood yar baa tahaye Daaroodsi muu kula egyahay? Idib la'aantaada ajendaha maxaad uga bixi kaanarkaa tahay? Weligeedba may dhicin. Waxa weeye iidoor Daarood isu raacay. Annagu haddaan absabanahay waxaan u diri jirnay niman la yidhaaha Cali iyo Haaruun. Xaggan kalena xubin keliya Hagar Aadan baa igala xoogroon bay dhahaan Daraawiishtu. War waxaan dee annagaa naqaan markaan Carab ahaa ee cajabe laygu soo celiyey isagaa ciraab lehe wuxuu caadiluga jeeda cagta waa inaan kugu hayood xeel u dhimataa cimriga, waa inaan anigu sidaa kuu cabiidsado. Haddaad cararto balaayada waa laga carraabaayo cirka gaadhi maysid oo ilaah caasi baa tahay. Daruuruhuna waa caad yar oo ku ceshan maayaana cidhib iyo dhulka layslama hore ciidda waad iman. Kabtaad cagaha saartana waxa ku cuskan waa Daarood. Anigiyo camuudaba ninkii caasiyaa mudan baan horta anuu kulahay, waa xigasho. Taas waa taa. Tan kale ee waxa weeye dagaalka iyo hadda shirkan ay ku jiraanna waxaan ka leeahay oo iyaduna xigasho ah, shanta qaaradood ee askuban gaal iyo islaam baa dareeska meeshaad gashaan uunku falanqeeyo addoontii Hubeer baa idin dhalay lagu agaafoobey iliiskii. Haddii aanu nahay ubaxa Daarood ugaasiya boqorro iyo suldaanna inaan nahay waad ogsoon tahay. Ee eeg hadda aalkulaystayahu miidhan ee laysku soo ururshay inaad aamusnaataya haddii edab lagaa waayo waagoo iftiimaan gacmaha idinku awdayna uujiya amaajuushka aad adigu sheegaysay ayaxii dushaaduu dhammaan aarmi ku hayaaye atomaatig bay wada sidaan aalad xoog badane ayaan gaadhi maysaan hadday idin ataagaan inaad nooqubaysaan uma ka ishtaxoonaayo waleedaan arooriya habeen nala ahaateen. Waa haddaan maagnada oon Daarood ahaan dagaalku ku soo gallo moogta. Haddana ha yeeshee ninkii kugu arxama wardee ma ogolaataanna waayada naasxaankii unbaad u mulka qaadeene orgiyo hoodo waalida alambaduulaya armixiyo dhaadheer adaa gale afkiisii oo dee Daraawiishtiibuu afka kaga dhacay moogta. Adhaxda iyo hatuu kaaga degay oofta feedhaha haddaad ahaatay sida riyaha kaa aqbali mayno baan ku leenahay. Iminka ergada aad soo wadaan kolley ergaad soo wadaane, ergadaad soo wadaan Cabdow kaa aqbali mayno. Araare iyo seedow bix kaa aqbali mayno. Abtiyaal miyaad waalateen? Kaa aqbali mayno.
Inoo soo gabagabay.
Warmiya inantii ku dhalin kaa aqbali mayno.
Odayaal kalena waa inala joogaan, aniguna meel baa u socdaa. Marka aad iyo aad abwaana inoo soo Suugaantaadu dee adiga dee adiga baashaadu dhammaadba male de waa iska burqanaysaaba inoo kaydi
Haa, warmaya taasaan kaga soo baxaya. Markaa suldaan waxaan leeyahay Haa, maya taasaan kaga soo baxaynaa, halkaasaan kuu dhigayaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan haddaan fuulo aad magaranaysaa kama degi aqaan. Marka waxaan ku leeyahay suldaan halkaa kaga halganka halgan wanaagsan baad ku jirtaa, waa kugu xidhnaa.
Okay.